الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Aayadda marka waa aayadda ma noogu dambeysaan rajaynayaa. Faadiru samaawaati, samaawaadka allihii abuuray wooye, weli abuuridooda isagu bilowday. Mubdicuhumaa waxay yidhaahdaa Ibnu Cabaas buu ahaa baan rajaynaya ninkii saxaabiga ahaa. Kelmaddan la yidhaha fatara macnaheeda waxaan ka barta buu yidhi laba nin oo isku haysta buu yidhi cayl ay qodeen buu yidhi, oo mid kasta uu leeyahay ana aladii fadartuhu, ana aladii fadartuhu, anigaa bilowda weeye, cid igama horreynba, qofki ugu horreeyey ee meesha tan yimaada ee qodaban anaga ceelkan qodaban aha buu leeyahay. Marka aayadda hore noo soo martay waan dul maraynaa. Marka faadiru samaawaati, marka culimmadu qaarkoodii aayaddani waxay la calaaqa la leedahay oo khabar u tahayo daalikum taasi oo daalikum kinaasi oo waxa weeyaan idin amrayaahi inaad u laabataan haddaad iskhilaaftaan xukumkiisa u laabanaysaanu. Allaahu alla waaye, Rabbii Rabbigay waaye, calayhi asaga un baan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi asaga xaggiisa un baan uniiba u noqonayaa weeye. Oo wax allaale wixii aan u baahanahay oo dhan, wax allaale waxay doon ha ahaadaane, xaggiisa ayaan u noqonayaa waaye, oo toobadiina ay ka mid tahay waay. Kadib waxayna culammadu faadiru samaawaati tanu khabar baa daalikum taa uga dhigi kartaa, oo khabarra isdaba yaalla wey, oo khabar ka mid a khabaradii weeyaan. Markuu kala soo tiri daalikum allaahu weeye, Rabbii waaye, tawakaltu cala Allahi, daalikaas tawakaltu cala Allahi weeye, daalikum kaas. Marka waa isaga baad ku wadaysaa. Marka daalikum kiinaasi faadiru samaawaati oo khabar tiradan ku wad wey, ma afar ma shanaad ba. Faadiru samaawaati ama tira huwa isagu faadiru samaawaati, samaawaadka kan allihii bilaabay abuuritaankooda waaye, walardi arlada tan allihii abuuritaankooda bilaabay waaye. Allahaas unba asalka iskale wooye inuu dadka wax amro waaye, keligiis la caabudo wey. Jacala waa yeelay lakum idinka ayuu idin yeelay min anfusikum nafyaalkiina xaggeedabuu inkaga yeelay, oo jinsigiina wey, noociina iyo wax munaasab idin ah wey buu yeelay. Aswaajan wuxuu idin yeelay lamaanayaal buu idin yeelay wey. Culamada qaar waxay aswaajan tani laba tafsiir baa ku bannaan, hore usoo sheegnay waayo. In la yidhi aswaajan noocyaal baan inka dhigna wey, adinkan kuwa kala nooc nooc baan inka dhignayo lab iyo dhadig ah waaye. Ama raggii inta la sheegay la jacala lakum waanu idin yeelnay raggiinaanow min anfusikum nafyaalkiina xaggooda xaan inkaga yeelin, oo dad inku macnaha waxaan ku nooca wey aswaaj, ama min anfusikum baan ka abuurnay wey, min anfusikum baan ka abuurnay. Aswaajan baan idin yeelnay, waa haween baan idin yeelnay wey, oo waxa weeya waa zawj oo haweenta ihi xaaski wey oo la jimciyo wey. Le waxaa luqa carabiya ku soo aroortayo qur-aanka kariimkana waa saas waaye. Ninkana zawj baa la yidhaah, haweenta uu qabana zawj baa la yidhaahdaa. Ninka marka la jamcinayo zawj la jamcinayo waa aswaaj wey, haweenta zawj marka la jamcinayo waa aswaaj wey. Waa isku marka jamc, waa isku mufrad, isku qable wey. Marka aswaajan sababtu waa maxay? Midba midka kale uu zawj u yahay wey, macnaha ayuu lamaano u yahay wey. Ninku waa lamaanaha haweenta, haweentu waa lamaanaha ninka, saas wey. Marka ilah wuxuu leeyahayo dad wax munaasab isku ah baan ka yeelna wey oo tarmi kara. Marka meel kale ma aadaysi marka wey, cidda munaasabka ku ah baad aadaysaa waaye. Wa min alancaamina nacmooleyda xaggoodana waanu inkaga yeelna aswaajan wey, noocyaal baan kaga yeelna wey, oo lab iyo dhadigaas kuwaas marka wey. Yadra'ukum weeye, yadra'ukum alla subxaanahu wa tacaala wuu idin badiyey, adinku idin badiyey wey, fiihi wey jacligaas yeelitaanka uu saas wax yeelay ayuu dhexdiisa inku badiyey waaye, oo saas la yidhaahdo. Laakiin ninkii la yidhaahdo hore usoo sheegnay Imaamu Shanqiid warkaas waa diidaya.
Fiihida tan wuxuu leeyahayo wixii lasoo sheegay u noqonaysaa wey. Oo maxay noqonaysaa? Yadra'ukum, alla mid idin badin weeye oo wax tarmoo fara badan buu inka yeelayaa wey. Fiihi midkaa lasoo sheegay waa maxayo? Oo inuu inka dhiga lamaanayaal, inuu inka dhigayo oo rag iyo dumar, lab iyo dhed inka dhigay, oo muxuu ancaamtiina saasoo kale wey. Oo thamaaniyata aswaajin wey, waa kii Rabbi dhahay subxaanahu watacaala wey. Marka wuxuu leey marka sheikhu kelimadan la yidhaha jacala waa Imaam Shanqiidi, wuxuu leeyahay jacalada tanu laba tafsiir bay qaata, waa taqaanaan. In la yidhaha jacala waa uu yeelay oo markaa laba mafcuul bay qaata, iyo jacala waa abuura wey. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura, ee wa khalaqa wey, hal mafcuul bay qaadatay. Tana hal mafcuul baad ka dhigi karta aswaajinkaas ah wey, aswaajtaasoo min anfusikum, mar hadday ka hormartaan xaal baa la yidhahdaa. Marka Qur'aanka Kariimka in badan bay ku soo aroortay buu leeyahay. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan wey, waxafadatan wey. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wey. Marka Qur'aan Kariimkaaba in badan bay ku soo aroortay buu leeyahay. Wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Wa min alancaami aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayni qul adhakarina xarama unthayn, kadib min alibili ithnayn wa min albaqari ithnayn qul adhakarina xarama am unthayn wey. Khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj. Sheikh marka wuxuu leeyahay yadra'ukum fiihi, fiihidaasi damiirkaa ku jiraahi horta yadra'ukum wuxuu kulminayaa kelmaddaasi Ilaahay badinta uu badinayo, waxa weeyaan aadamkii iyo ancaamtiiba wey, laakiin aadamkii baa la taqliibiyey oo yadra'ukum alla wuu idin badinayaa adinkaa la yidhaha oo bini aadamkii ah, laakiin maca xayawaanaadkii ancaamtiina way ku jirtaa wey. Yadra'ukum alla wuu idin badinayaa adinka iyo xayawaanaadkii aad u baahneedeen oo dhanba. Fiihi ay midkaa lasoo sheegay marka sababteed wey inuu rag iyo dumar ka dhigay, lab iyo dhadig inuu ka dhigay sababteed buu Rabbi ku badinayaa waay. Ama fiihi yeelitaankaas Rabbi uu saas yeelay wuu inku badinayaa waay. Marka isma diidan calaa kulli xaal sheikhu marka damiirkaas wuxuu leeyahay fiihi in la yidhaahdo jacliga waxaa ka fiican in la yidhahdo buu leeyahayo waxyaabaha lasoo sheega oo dhan wey. Kadibna sheikhu amthila buu keenaya. Marka laba tafsiira ku jiraysa marka wey. Yadra'ukumna in la yidhahdo xaalo wey, xaal uu inku badinayo Rabbi, mid dad wax badan buu inka yeelaya wey. Ama khabarka laga dhiga weeye kuwii lasoo sheegay khabaradii faraha badnaa. Dhalikum Allahu weeye, Rabbii weeye, calayhi tawakaltu, Rabbigaas baa tala saar. Dhalikum maa calayhi tawakaltu tala saarta waaye. Dhalikum kaasna ilayhi uniib u noqonaya weeye. Faatiru samaawaati, dhalikum kaas faatiru samaawaati waaye. Jacala lakum min anfusikum, dhalikum kiinaasi Allahaasi jacala lakum min anfusikum azwaajan min azwaajan weye. Dhalikum Allahaasi yadra'ukum midkii badinaya weeye, wax badan inka yeelaya weye, idin fidinaya weye. Fiihi midkaa lasoo sheega sababtiis weeye, kaasaas weye. Laysa ma ahaanin ka mithlihi shay-un weye, waa soo sheegay marka ayaddan. Laysa ma ahaanin ka mithlihi wey, kaafkaas marka ila zaa'idatu litawkiid wey, ay laysa ma ahaanin shay-un shay ma ahaanin, wuxuu doon ha noqdo shaygaasu. Shay baa la fiiriyaa, waxa weeye waa nakira oo fi siyaaqi nafya la yidhahdaa. Wuxuu doon ha ahaado, ha ahaado axad Ilaahay jecel yahay oo malak muqarab ah wey, malak Ilahay agtiisa laga jecel yahay, malak nebi mursal ah xagga Rabbi laga soo diray ha ahaado, saalix weli kaloo weli saalix ha ahaado, jin iyo insi wuxuu doon ha ahaado, makhluuqaad kale ha ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga daatadiisa wax kula mida ma jiro, sifaadka uu Rabbi leeyahay wax kula mida ma jiro wey, rabbinimadiisa wax lamida ma jirto wey, ilaahnimadiisa wax lamida ma jirto wey. Waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaado uu mudan yahayo axad lamid ahoo mutaystay ma jiro wey. Marka waa caam wey. Laysa ka mithlihi shayun wey, laysa ma ahaanin shay-un shay wuxuu doonaa shaygaasina mithlahu ka mithli ay mithlahu Ilaahay mid lamida ma ahaanin wey, wax Ilahay marka lamida ma jiro wey.
Wa huwa isaguna alla assamiicu allihii maqlid badan waaye limaa yuqaalu wey, albasiiru arkid badan weeye limaa yafcalu buy, wixii la samaynayo, wixii la samey iyo wixii lagu hadlayaba Ilaahay subxaanahu watacaala mid maqlid badan oo arkid badan waaye. Marka waxa weeye waa tahdiid iyo bishaaro isku jira wey min naaxiya. Mar hadduu Ilaahay ku arkayo wax allaala waxa aad ku xanaha aad xanaha isheeg aad samaynaysa uu ku jeedo, waxaad ku hadlaysa uu ku maqlayo, macnaheedu waxa weeye hadday wax fiican yihiinna hadda Ilahay waa kuu abaalmarin wey, abaalmar fiican waaye. Hadday wax xun yihiinna hadda Ilahay waa kuu ciqaabaya waaye, digtoono iska jir weeye. Aayaddan marka waa aayaddeena culummadu marka la joogo Ilaahay asmaadii sifaadkiisa waxay yidhaahdeenu saddex qolo ugu muhiimsanaatay. Marka qolo tiri waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisii u ekaysiiyeenba, mushabbiha la yidhaahdaa, oo Ilaahay bini aadamkiiba u egay ku leeyihiin. Ilaa qaarkood yidhahdeen marka dambe wax sii kala saareenoo waa bini aadam, laakiin waxyaabihii lagu yaqiinay ragga malay ku leeyihiinoo wax kala calaa kuti wax sheeg sheegaan. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran wey, mushabbiha la yidhahdaa. Laysa kamithlihi shayun waa saas weeye, kuwaas waradis u yahay wey. Qolo kalena asmaadii sifaadka Ilaahay bay diideen wey. Marka iyaga naftirkood diidmadooda kala nocnooca wey. Qaar waxay ku leeyihiin Ilaahay ismina male, magacna sifana male wey. Qaar waxay ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala kulli waxyaabaha aan maqlayo dhan magacyo weeye aan macna wadan wey. Alsamiicu albasiiru alqaniyu alqadiiru almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu, kulli waxay waa asmaa, waa Cumar iyo Cali iyo Xasan, macaani ma wataanay ku leeyihiin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran wey. Marka waa maxay? Qol waxay ku leeyihiin maye, toddoba sifo caqligu noo sheegay, caqliga aan ka fahanay ayaan sugaynaa wey. Waa qolooyinka hadda ashcarida oo caalamka hadda u badan wey. Iyada naftirkooduna waxa weeye caqliga isticmaalna caqliya faasida bay noqoto wey. Sababto waa maxayo? Caqliga ka aad saa u dharaadhirisayo Ilaahay subxaanahu watacaala wax allaala wuxuu isku sifey ku sifey wey. Saad midkan u dharaadhiri kaasna wey. Le waa maxayo? Ilaahay wax axad iska og isagu oo sifee lahaa ma jira wey. Adigu Ilaahay ma aadan arkin, Ilahay wax lamidana ma aadan arkin. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi anaa ku sifaysan, ku sifee weeye. Caqligaagu hadduu khilaafo caqligaaga jiran wey. Walihaada marka lala doodayo culimadu kula doodi jireeno intaan caqligiinu sugayo, caqliga aad ku sugteenaa kuwa kalena sugayo wey. Saad u sugteen baa kuwa kalena u sugmayaan wey. Ilan intaan caqliga igu sugan waxay ku leeyihiino Ilaahay subxaanahu watacaala dhib ugu keeni mayso. Waxaan leeyahay Ilahay waa samiic, waa maqal badane, oo bini aadamkiiba maqal badan Ilahay ku sheegay, samiic buu ku sheegay Rabbi soo maa ma isku mid noqon maayo. Markaan Ilaahay mid cuntanta waaye. Kaana culammadu sida samiicda Ilahay ugu cuntanto oo makhluuqaadka aanu ugu ekaanaynin baa Ilaahay subxaanahu watacaala sifo kasta uu leeyahayna saasaa lagu wadaya soo maa. Markaas ku dhamaata marka weeyaan. Ilaahay daatadiisu ma dawaadda makhluuqi lamid taha? Waa maya. Sifaadkiisuna lamid ma ah wey. Ilaahay subxaanahu watacaala qaar kamida sifaadkiisa waxaad ku sheegto ya Ashcari kulli ayaan ku wada sheegin anagu weeyaan. Haddaad samiic tiri Ilaahay waa lagu sheegi karaa, bani aadamkan u ekaamaya samiic la yiri asna ila fajacalnaahu samiican basiira leeyahay, samiican basiiran. Markaasu wuxuu ku leeyahayo ninka ashcariga ahu samiican iyo samiica isku mid ma ah. Waa runta, annaguna ku waafaqsana, laakiin Ilaahay waa farxaa dheh, Ilaahay waa jecel yahay addoomihiisa mu'miniintaa dheh, jacayl ha ku sheega Ilahay buu ku leeyahay. May, Ilahay waa naxariistaa dheh, naxariista ku sheega Ilahay buu ku leeyahay. Oo maxaa dhacayo? Naxariistii bini aadam kula aada marka oo maa samiici xayawaanka xataa fiiri, waxay culamadu samiici basiirba xayawaanaadka badankooda saas ahba. War mukulaas waxbay aragtaa hoo, dooligaas wuxuu argay, jiirkaas wuxuu argayaho, shaydaankaas wuxuu argayaho, baalka waxbuu maqaliyaa, kaas wuxuu maqaliyaho. Waa wixii ugu badnaa ba Ilahay meesha ku sheegay hadda fiiriyaa, fajacalnaahu samiican basiiran baa Rabbi leeyahay. Waa samiici basiir wey. Insaankii waa taqaanaa, xayawaanaadka aad taqaan dhan weye, waa arkaya, waan u jeeda, waan kuu jeeda. Geelaas wax maqlaya, waxaan arkaya soo maa. Faraskaas wax maqlaya, waxaan arkaya soo maa. Marka ma maqlid iyo arkid baa Ilaahay lala aadaya? Marka makhluuqiisa lala aadaya, la aadi maayo, soo saas maha? Waa fiicantii. Marka idan waxaan leenahayo sifadan samiic iyo basiir markaad Ilaahay ku sifaynayseen, saad ugu sifayseen baa Ilaahay maxaba inuu jecel yahay, inuu Rabbi naxariisto, raxmadi leeyahay baa loogu sifaynaya wey. Ilahay inuu caroodo, u caroodo Makhluuqaadkiisa waxa weeye kuwa dembiga gala weeye, kufaarta weeye. Yaqdab ilah subxana wa tacaala, gadab bu ilah lagu sugay, gadab inuu macnaha subxaana wa tacaala. Laakiin waa maxay? Waa mid isaga contanta wey. Waxay culimmadu aayaddatanu waxa weeye aayadda loo daliishado qaabka ugu fiican. Fiiriya, laysa kamithlihi shay-un, ilahay wax lamida ma jiraan. Mushabiha qolooyinka ilahay ku shabahay makhluuqaadkiisa bay macnaha radisa wey. Wa huwa asamiicu lbasiirna ilahay sifaadkaasuu ku sifaysan yahay wey, waana sifo waana magaciisa wey. Ilah magacyadiisa asamiic baa kamida, sifaadkiisana samci baa kamida, maqal in wax maqlo. Ilaahay basiir baa asmaadiisa kamid inuu yahay, waxa weeyaan sifaadkiisana waxa weye ilahay in loo sugo basar baa kamida weeyaan. Ilahi subxana wa tacala loo sugaya wey. Marka waxay ku leeyihiin culummadu saddex kelima keliya ku ekow. Marka Ilaahay waxaan u sugayaa waxa uu isagu isu sugay oo sifo ahi ama magac ah wey, ama rasuulkiisa sala alla alay slam u sugay baan u sugayaa. Sababtu waa maxayo? Ilaahay wax kaga og nafsadiisa ma jirta wey. A antum aclamu am illaah wey. Ilahay baa ka aqoon badan nafsadiisa maa axad Ilaahay ka soko haddana uga aqoon badan Ilaahay caza wajal rasuulkiisa Maxameda sala allahu alay wasalam ma jiraan wey, ma jiraan wey. Hadde fasaaxa cajis gelisa ma dhihi kartid Ilaah iyo rasuulkiisa sal alla ly slam weya. Ujeeddo ay lahaayeenna waa miday kuu sheegayaan wey. Ilaah waxaad ii sheegaysaa qaldan baad leedahay. Marka idan wuxuu ku leeyahay waxaan kuu sheegaa sax ahay, ka qaado waxaan kuu sheegayo Nebi Maxamed alayh slat salaam wey, ka qaado kuwii ardadu ahaa wey oo aan raalli ka noqdo wey, ahay kuwa aan raalli ka noqday ka qaado wey haddaad rabto weya. Laakiin filosof iyo waxa weeyaan wax daran oo balaayo la turjumayo, waxa weeye markii horeba gaala laga soo qaaday baan caqliyad beeno fasaad oo falsafaan anuu ka qaadanay cilmigaas caqiidada tii saxaabadana waa ka tegayaa. Hadda adiga meel u socda marka weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Imaam Shanqiidi saddexdaas macnaha kelima xifdi buu ku leeyahay. Ilaahay wuxuu isku sifeeyey ku sifeey, rasuulkiisa ku sifeey ku sifeey, waa koo. Haddana waa maxayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad shabihi karaa ama u ekaa karaa sifada lagu sifeeyna inaysan jirino maskaxda ka saar weya. Waxaa ku dartaa buu leeyahay meelaha qaarkood sheikhu in la yidhaahdo waqadcu damc buu leeyahay can ilkayfiya. Marka sifadan aad sugtayo ilahay u sugtayo kayfiyada qaabkeeda inaadan gaari karin, ayadana wax wey inaad sugtaa wey, waana inta keliya aad ku badbaadaysid weeyaan. Walihada waxay dhahen culummadu qaacida oy laga qaatay meesha tani culummada Imaam Maalik baa raggii ugu horreeyey ku nudqiyey, qaabka uu nudqiyey alashan qaab fiican buu macnaha u sharaxay. Wuxuu leeyahay istiwaaha marka la weeye alistiwaau macluum, istiwaah waa la yaqaan luqa ahaan, walkayfu majhuul, laakiin qaabka Ilahay ugu istiwaahays ma taqaanid. Waliimaanu bihi waajib, inaad rumaysaana waajib kugu taa wey. Wasu'aalu canhu bidcana wey. Kayfa istawa inaad tirahdo ilahay weydiisa sidee u ekaaday, kayfa istawa, sidee u kor noqday, waa dembiilaad ku noqonaysaa wey. Sifo kaasaas ku dheh marka wey. Ilahay wuxuu ku sifaysay sifada samciga la yidhaha wey, samiic wey. Samci waa la yaqaan, luqa ahaan waa la yaqaana. Ya Ilahay markuu ku sifeyn leeyayo kayfiyaddana waa majhuul wey. Ilahay subxaana wa tacaala qaabka wax maqlayo, aliimaanu bihi waajib wey, inaad rumayso ilahay inuu wax maqlano waajibay ku noqonaysaa wey. Wasu'aalu canhu tiraad see ilahay wax maqlaana bidco wey, lama banaa. Waa sifo kasta marka weya. Ilahay wuu naxariistaa, waa raxiim, waa raxmaan. Kase leedahayo alraxmatu waa macluumatun luqa carabiga la yaqaana raxma la yidhahdo. Ilahay marka lagu sifaynayana waxaa leehayo ilaa kayfiyadda iyo waxa ilahay qaabka u naxariisto waxa weeyaan waa mataqaanid wey. Inaad rumaysid ilahay inuu naxariistaana waa waajib wey. Inaad kayfiyada qaabku Rabbi ugu naxariisto aad ka keentidna waa bidco wey. Sifaadka o dhan qaabkaas lagu wadaya marka weeyaan. Walihada salaf hadi lumma iskuma khilaafsana, waad ka raaxayseen marka weeyaan. Maxaad Ilaahay makhluuqiisa ula soo aadaysa adigu? Wax lala yaabo wey. Sifaadkan aad ku sheegtay caqligaba waad u diiday, oo xataa caqliga markuu lagula doodo war samiic Ilaahay markuu wax maqlo makhluuqaadka wax maqlaya ma isku mid bay noqonayaan? Waa maya. Hadduu Ilaahay naxariisto makhluuqna naxariisto, ma lama naxariista isku mid noqonay? Naxariis rabbi, naxariis makhluuq wey. Rabbun wa cabdun Kayfa yashtabihaani marka wey, war addoon iyo Ilaahay qaabkay isu ekaan karaan marka weeyaan? Maba karaa wey. Marka caqliga, marka caqli faasid ahaaba wey. Marka horeba caqliga ku barayaahi Ilaahay inaad la aado isku sifeeyey makhluuqaad baa marka horeba khalad ah wey. Haddana khilaafsan wixii laga wariyey saxaabadii Nebiga alayh slat salaam wey, wixii dadkii ahlu xadiidkii noo keenay xadiidta Ilah ku xifdiyey diintan oo meel kasta geed dheer iyo geed gaaban u koray xadiid inay keenaan oo Nebiga ka sugnaa alay slam. Bukhaari baan maqlayna, Imaam Muslim baan maqlayna, Tirmidi baan maqlayna, Abu Daawud maqlayna, Imaam Axmed maqlayna, Shaafici maqlayna, Imaam Maalik maqlayna. A'imadii xadiidka ayaa waxay keeneen xadiidkiiyo wadaan bay keeneen. Ila xadiidkan hebel baan ka warinay, hebel baan ka warinay, hebel kastana waa la yaqaanaa meeshuu ku dhashay, wuxuu ahaaye, meeshuu u raxlaysay, cidda arday u ah, cidda sheekh waa, inuu fiicnaa, inuu xumaa, inuu macnaha markii dambe kutubta ka gubatay, waxa weeye kutubta ka warin jiray, in markii dambe isku ikhtilaaday, inta da'ayo ikhtilaad yani isku dardarsamay waa lagu sheegaya wax kasta. Markaas haddana waxaa lagu soo kulmiyey saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay tafaasiir ay ka bixiyeen axaadiidta Nebiga ka sugan alayhi salaam wey. Intaas keliya haddana maahan, anigaygan muxadidka ahi ee xadiidkan kuu soo aruuriyeyo, haddana baabun aan leeyahay, marka baab baan kuu keenaya wey. Markaasaan ku leeyahay xadiidkaasi waxaan ka fahmay baabkaas, waxaan tarjamada uga dhiga wey. Kaasaa a'imadaasi markay sheegay waxay ku leeyihiin Ilaahay gacan baa loo sugayaa. Markii loo sugayo ma aha gacantaadoo kale aadi ma iska jir wey. Gacan waa la yaqaan, luq ahaan waa la yaqaanaa. Ilaahay marka loo sugayo kayfiyad gacantiisa inaad macnaha kayfiyad iyo qaab aad ku sheegtay mamnuuc wey, oo waxa weeyaan waa majhuul wey. Ma taqaani gacantiisa ogta adiga, ma taqaani Ilahay gacantiisa u taqaan ogta, ma taqaani. Aliimaanu macnaha bihadi sifata Ilahay gacan leeyahay in la rumayn waajib wey. Wasu'aalu oo ah in kayfiyada qaabka Ilahay gacantiisa ogtana wax ka sheegtidna oo weydiisidna bidco wey. Marka culamada waa soo kooban wey. Haddaba ogow, Imaamu Tirmidi saas dhahaya, kayfiyadii culamada muslimiin diideen buu leeyahy, qaabka ma taqaanid buu leeyahy, insaan loo rumeeyana waajib wey buu leeyahay. Imaam Bukhaari sifaadka asmaa sifaat sheegaya saas u sheegaya wey. Kadibna culummadii zamankaasi kutub bay ka qoran caqiidadii oo kutubu sunna u bixiyeen. Mathala Assunna limaam Axmed wuxuu kuu sheegay caqiidadii kuu sheegaya. Mathala Alcaqiida Daxaawiya, mathala wuxuu leeyahay kitaab Asunna lilmuzani, ya kitaab Sunna, kitaab Sunna lilkhalaal. Waxay qoray, waxay leeyihin caqiidatu salaf asxaabi alxadiid alictiqaad, macnaha kutub la qorayaa. Kutubtaas marka maxay yidhaahdeen? Haddana waxaan ku qoraynaahu wixii aanu ku aragnay saxaabadii aanu ka warinay oo ardayda taabiciinta aanu ka warinay oo aanu ka warinay dadkii kaleo haddana waxa weyan atbaacu taabiciintii wey. Kadib waxa leeyahayo nin kastaaba ee kitaab alifaaba wuxuu ku leeyahay marka waa caqiidadii a'immadii aanu soo gaarnay weeye. Kuwa kula bilaabaya waxa weeyaan waa saxaabadii baanu saas ku soo laga soo gaaray. Markaasa kii ka dambe wuxuu leeyahay anna raggii ka dambeeyo ardayda taan baan ka soo gaaray. Kii ka xoga wuxuu leeyahay anna raggii ka dambeeyey saas baan ku soo gaaray. Kii ka dambeeye wuxuu leeyahay anna kuwii kii ka dambeeyey. Markaasaa wuxuu qorayahay caqiidada tan. Kii ugu dambeeye wuxuu leeyahay caqiidada tan saan ihi waa caqiidadii saxaabadii ay ku tageen oo a'immadii ka dambeysay ku tageen oo Imaam Maalik ku tegi oo Imaam Axmed ku tegi oo Shaafici ku tegi oo Bukhaari ku tegi, ilaa magacaabay tegey. Marka dambe haddana weya waxa khilaafan waa maxay? Ahlu bidca lu leeyahay. Marka weeyaan maxaa far waaweyn loogu qoray? Maxaa far waaweyn loogu qorayo Nebiga calayhi salam qowlkiisa ahaa khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum baa meesha ka soo baxaysa wey. Qaruunta quruuntaas Nebigu sheegay alayh salam baa khayr ku dhammaaday wey. Khayr oo aayaddaas iyada ahay khilaafsan oo iyagu aysan ku camal falad keentaa beentaa wey, waa baatil waxaad keentaa wey. La Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay low kaana khayran la sabaquuna ilay, haddii khayr waxa kana ku jiri lahaayeen ayagaa nooga hormari lahaa wey. Kaasay kutubta ku qorayaan baabu ithbaati alyadayni lilah baa leeyahy, Ilahay laba gacan loo sugo, far waaweyn lagu qorayaa wey. Fiiriya, baabu ithbaati alcaynayn lilah, Ilahay laba indhood loo sugo. Bis waxaa ku socda marka qaacidada waa maxay? Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir wey. Waxaad ku soconaysaa qaacidada tan waa maxay? Ilaahay sifa isku sifeeyeyo luqa ahaan waa la yaqaanaa, kayfiyada qaabkuna waa mamnuuc, waa majhuul, mataqaanid wey.
Inaad kayfiyada wax ka weydiisaana waaba bidco weeyaan, kuma banaano weeyaan. Inaad rumaysaana waajibay ku noqonaysaa sifadaas iyadaa weeye, waa samic albasiir weeyaan. Marka qaacidadaasi culammadu ay bixiyeeno waxa weeyaan waa qaacido ay isku waafaqeen wey salaf hadi lumma weeyaan, laba iskuma khilaafan wey. Walihada fiiri, Ashcari goormuu ahaa? Ashcari waxa wey 300 iyo ziyaado dhintay mathalan. Haddana waxaa kaaga daran, Imaamu Alashcari waa og yihiinoo ugu yaraan ama 40 sano ku dhowaad ma ahayd ayuu ninka la yidhaha abtigiis baxa ninka la Muctasilada oo Ashcari ee radiso mubtadaco yaqaanaan baa shiikhiisu shiikhu ahaa, waa Ashcariga nafskiisa. Markii uu toobad keenay, kutubta uu qoray oo a'imatulmuslimiina ka dambaysan ay qiraanna, waxay dhaheen kuwaas isaga ma qorin. Oo madaa laga qaadanaya marka? Base a'imatulmuslimiin laga qaadanaya? Lean a'imatulmuslimiin ka dambeysay baa waxay leeyihiin kitaabkaasi Alibaana asaga qoray, kitaabkaas Maqaalaat Islaamiyiin isagaa qoray, kutubtaas isagaa qoray. Kadibna wuxuu ku leeyahay qowlkii waxaan ku tegey salaf hadi lumma, Imaamu Axmed qowlkiisaan ku tegey. Markaas leeyahay waa cadaynaya, Imaam Axmed qowlkiisaan ku tegey sifa asmaa wa sifaat buu leeyahay. Waxay ku leeyihiin warkii ugu dambeeyey Imaam Abulxasan wuxuu ahaa Ilaahay in kalaam loo sugo oo Ilaahay sawt dhawaaq la maqlaya Rabbi uu leeyahay, waxa la maqlayaa xuruuf la maqlaya Rabbi uu ku hadlayo ayuu Rabbi ku dhamays ayuu hadalka ugu dambeeyey ku hadlay buu ahaa ninka la yidhahdo muxuu ahaa imaam muxuu ahaa Alashcari. A'imatu lmuslimiin baa sheegaysa marka wey a'imatu muslimiin. Ibn Xajar Casqalaani markuu soo naqlinayo waxaa la yaab leh, Ibn Xajar Casqalaani qayb ka mida la goyaha marka hadalka. War kutubta tan iyada been lagama sheegi karo. Xataa waxaa la yaab leh kitaab kastaaba nisbada shiiqa loo nisbay inuu sheegayo waa in la sugaa. Markaasaa le kitaabkan inuu sugan yahay waxaa sugayo ardadiisii, ardaygaasu kitaabkaas uu qoraba ku sheegay Abulxasan Alashcari inuu kitaabkan leeyahay. Waxaa lagu sugayaa intay sugaan hadalkiisi. Fiiri masalan Ibn Xajar Casqalaani kale mithaal ahaan, markuu kitaabka sheegi baa keligiisba warkii uu ka soo naqliyuu sheegaya, sida sheekhu kitaabkiisa hebel la yidhaha wuxuu ku sheegay hadalka kan wey. Hadalkan uu sheegay Ibn Xajar Casqalaani iyo kitaabkan magaalada yaalla waa isku mid wey. Marka xaggee been ka noqon kartaa? Marka wuxuu ka leeyahay marka Ibn Abulxasan ma qorin. War haddaanu qorin kitaabkan waxa ku yaalla iyo waxa a'imatulmuslimiin ku soo naqliyeen kutubtooda waa isku mide. Maxaa keeni kara marka in marka culimadu ay been sheegaan? Xaggeese laga keenay? Waxaan ka keenay Ibnu Xajar marka uu sheegayo waa kaas ku yaalla, a'imadii ka horreysay ka dambeysay markay sheegeeno ay kitaab ka soo naqliyeeno waa kaa ku yaalla. Walaal macaano, marka adigu wax kitaabka inuusan qorin shiikhu sheegi kara keen adigu. Anigu inuu qoro waxaa u daliilihi culummada magaciisa kitaabka sheegaya. Kitaabkaasaa ibn wuxuu leeyahay ninka leeyahay Abuxasan Ashcari kow, warkaasna waa ka soo naqlinay. A'immadii aad taqiinay baa qoraya marka hadalkaas. Walihaada bifadlihi calayna kutubtii lama been abuuri karo. Haddaad been abuurtid keen wax kaaga horreeya le kitaabka sheikhu uu leeyahay. Markaasaan ku leeyahay waa kan anigu waa keenay ee adigu inaan kitaabkan uusan shiiku qorino wax sheega keen adigu, oo aan dadkan saaxiibada hadda joogaan ahayn wey, oo iska hadlaya wey. Marka iska raaxayso walaal macaa, iska raaxayso oo waa maxay salaf hadi lumma iska raac. Saxaabadii nebiga calayhi salam waxaysan weydiin nebiga calayhi salatu wasalaam hala imaan, adna ha weydiin dadka weeye. Ilaahay koonkan abuur hadalkii Ibnu Qayim baan ku soclaa mar kastaba uu leeyahayu Ilaahay subxaanahu watacala rasuulkiisa sal ly salam war fasaaxa ma cajis gelin, fasaaxa la'aan war ma kelimad kale isticmaaleen bay waayeen qaab kale u hadlaan. Marka adigu hadda u toosinaysa Ashcariga ahi Ilaahay subxaana watacaala iyo muxuu ahaa iyo rasul sal slam kalaamkooda weya oo aad leedahayo waxa ay sheegeen ba waxaad leedahay say u sheegaan saxo maaha. Kow, haddaad dhihi lahayd luqa Carabiya ku soo aroortay luqa Carabiya, haddee walaalo macaano haddana keen intaasoo aayadood baa Rabbi leeyahay istawaa calaa carshi, istawaa calaa carshi, istawaa calaa carshi, istawaa calaa carshi. Bal wax kala keen adigu. Marka a'imatu lmuslimiin haddana sheegayo alistiwaa maxay tahay? Waa calaa wartafaca waaye. Imaam Albukhaari baaba inta baabeeyo haddana tafsiirkii salaf hada ulma ka keenaya wey. Adigu keen marka wax kaas salaf ka keen keeni kartid wey. Marka nasal Allah asalaam calaa kulli xaal.
Qofku wuxuu ku badbaadayaa inuu raaciyo ummadaas Nebi Maxamed alayhi salam uu noo sheegay aakhiru zamaanka marka khilaaf uu dhaco, facalaykum bilamri alawal wey. Dadkii intaan khilaafkan dhicin oo khilaafka aanu imaanin, dadka khiyaarta ah waxay ku sugnaayeen halka hala aado wey. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Axadka nool oo idinka kamidi khilaaf fara badan buu arki doonaa. Oo muxuu samaynaya rasuulka alayh slat slam? Muxuu samaynaya ya rasul? Bas buu yiri: calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Maxaa khulafada loo sheegaya, saxaabada loo sheegaya? Waa ahamiyada uu leeyahay wey. Fiiriya sheegitaankaas. والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriin alansaar waladiina itabacuuhum. Maxaa waladiina tabacuuhum loo sheegaya? Maxaa Rabbi leeyahay? Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili muminiin. Maxaa muminiinta loo sheegaya? Fain aamanuu bimithli ma aamanuu faqad ihtadow wey. Haddaa marka dadku ay rumeeyaan, ay qaataan wixii saxaabadu ay ictiqaadsanaayeen, waa badbaadiyaan wey. Haddii kale soo maan akhri adduun waa la halaagsamayaa wey. Lahu alla keligiiba u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka kan furayaalkooda, mafaatiixu khazaa'inihima wey. Weliba khasnadaha Rabbi samaawaadka kan iyo arlada tani wixii khazaa'in ahi oo kaydad ihi ama roob ihi ama nabaad ihi iyo wageyrihima, sheikhu leeyahy, iyo keyrkoodba, wax allaala wixii adigu aad u baahan tahay haddaad rabtid inaad heshido, khasnada ay ku jiraan waxaad u baahan tahay iyo furayaalkeeda Ilah maamulo wey. Marka meel kale ha u aada marka weya. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wey. Wax allaala wixii bini aadan u baahan yahayo annagaa hayna, hana weydiiso Rabbi leeyahay, khazainta annagaa hayna wey. Yabsudu Ilaah waa fidiyaa arisqa, risqigii oo u waasiciyaa, liman axadki yashaa uu doonayo wey. Waa imtixaanan buu shiiku yiri, waa imtixaan, imtixaan sababteeda wey. Wayaqdir Rabbi waa ciriiriyaa weye liman yashaauna ibtilaa'an wey. Marka Ilaahay isagaa og. Yabsudu risqa, risqigii Ilaah waa fidiyaa mar haddii khazaa'inta isagu hayo. Wamaa nunazilu ilaa biqadarin macluum wey. Qadar la yaqaanaan soo dejinaynaa wey. Meel cidlaa oo aan la aqoon bay ku soo dhacdaan ma dhacaysa wey. Annagaa ugu talagala markaan soo dejina qaybta macluumka ee la yaqaano, qof kastaa wixii ku wajahnaa baa gaaraya wey. Haddaan kan u waasicinay, annaga u waasicinay wey, ee qalad dhacay ma ah, ee xoolaa iska soo dul daatay ma ah, annagaa u qasadna wey. Haddii kan wax yar soo gaareen, annagaa ugu talagalna wey. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa tastawcib ajalaha. Naf dhimanaysaana ma jirto ilaa qaybteeda ka qaadato koonkan waxay ku leedahay wey. Waxaadan ku lahayn marka ma ku soo gaarayaan wey. Ayib. Inahu alla bikuli shayin wey. Marka fiir xata waxa lagu aayadda qaabka loo qatimay. Inahu alla caza wajalla bikuli shayin caliim, caliim mid cilmi badan wey, ogaal badan. Bikulli shayin, shay kastaaba Ilaahay mid ogaal badan wey, oo axadka u badinayana Ilah waa ogaal badan yahay, wuxuu istaahliyo kan uu ku ciriirinayo waa ogyahay wey. Yabsudu risqa, wa waasiciyaa, wa u fidiyaa risqiga liman axadka yashaa uu doonayo. Wayaqdiru, Ilah waa ciriiriyaa wey. Iyadana waxa wey calaa man yashaa, axadkuu doonayana Rabbi waa ku ciriiriyaa wey. Inahu maxaa yeele Ilaahay caliiman mid ku cilmi badan wey bikulli shay wey. Axad kasta wuxuu mudan yahay, wuxuu istaahiliyo, xakiim wey, caliim ah wey. Sharaca Rabbi waa jideeyey lakum idinka maa kiibuu idiin jideeyey min addiini, diinta xaggeeda idinkaga jideeyey. Maa kiibuu idiin jideeyey wasaa uu Rabbi u dardaarmay bihi isaga Nuuxa, Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba yaryar bay isku khilaafsanaayeen ambiyada Ilaahay, laakiin wuxuu ku saabsan caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacala rumayntiisa, malaa'igtaas rumayntooda, qiyaamo inuu rumaynteeda, jannay naar rumayntooda. Waxa weye wax allaale wixii ka ratimaya qofkii rumeeyo, qofkii beeniya dhibaatada soo gaaraysa wey. Wixii akhlaaq fiican oo caaliye ah oo sarraysa oo dhanba, waxyaaba marka khaasoo xilligaas wax u munaasaba, axkaam khaasa unba isku khilaafayaan wey. Intii kaloo masaahad fiiri, diin kastaaba nafta in la badbaadiyey bay sheegaysaa wey. Diin kastaaba diinta in la badbaadiyey sheegaysaa wey. Diin kastaaba cirdiga, sharafta iyo nasabka iyo waxa weeyaan iyo in la sugay bay sheegaysaa, la xalxifdiyo.
Diin kastaaba maalka in la xifdiyo wey, diin kasta caqliga in la xifdiyo wey. Aduraat khamsa isku waafaqaan adyaantu weeyaan. Diin kastaaba akhlaaq fiican bay sheegaysaa wey, akhlaaq fiican wanaagsan wey. Marka laakiin axkaam khaasa oo Ilaahay qola si gooni ugu imtixaamayo, qolana uu u fududaynayo baa la helayaa wey. Oo hadda axkaam badan oo dadkii naga horreeyey Rabbi ku imtixaamay, annaga Rabbi nagu imtixaamay subxaana wa tacaala wey. Ana soo martay rabbana walaa tuxamil, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamalta cala aladiina min qablina wey. Badan baa lagu imtixaamay oo annaga Ilahay naga khafiifiye wey. Sharaca lakum, Rabbi waa idiin jideeyey dadkiinan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min addiini, diinka xaggiisa wuu idiin jideeyey, maa kiibuu idin jideeyey, wasaa uu Rabbi u dardaarmay bihi isaga Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wixii Rabbi u dardaarmay buu adinkana idiin jideeyey subxaanahu wa tacaala waaye. Iyo waladii kiibuu Rabbi idiin jideeyey awxaynaa aan u waxyoonnay ilayka, adiga aan kuu waxyoonnay, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wali wasalam wey. Waxyaan kuu waxyoonnay baan waxaa weeyaan baan idin jidaynay. Waxaan kuu waxyoonnay iyo wixii Nabiyullaahi loo waxyooday muxuu ahaa Nuuxna waa isku mid wey, marka laga reebo waxyaabaha khaas ku ah ummaddaas wey, laakiin intaan soo sheegno dhanba iska mid bay ku noqonayaan wey. Wamaa kii baanu idiin waxyoonnay wey oo idiin jidayna weye, diin kaga dhignay, wasaynaa aanu dardaaranay bihi isaga Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, waxyaabahan u dardaaranayo oo aanu niri ku camal fal weeye, waa wax ku anfacaya aakhirada adduunyadaadii ay baan adinkana ku leenahay wey, wiil iyo ama gabaryo weeyaan. Marka waxa annaga Rabbi noo sheegayaahu waa wax ambiyada khayaarta kula hadlo wey. Akhayaar ayuu Rabbi kula hadlaa wey. Axadka uu Rabbi ku hanuuniyana waa dad akhayaaru ka doortay khalqigiisa wey, waana ilaa ciduu doono doortaa wey. Ahay Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi wey. Sida marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay risaalada meeshuu dhigay, Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, buu Rabbi yakhluqu maa yashaa wayakhtaar wey, isaga wuxuu doono doorto wey. Marka axadkaa muslim inuu ka dhigo isagaa dooranaya, kaas in gaal laga dhigo isagaa dooranaya. Kaas Rabbi wuxuu haddana ku leeyahay adiga muslimkaahi waxaan kuu sheegayaahu wax sahlan ma ah. Dadka akhyaarta ahaa ee weliba kuwa meeshan lagu sheegayaahu waa shanta rasuul ee la yidhaha ululcasmi lagu sheega wey. Waxay dhahen aayaddatan iyo waxaa lagu sheegay aayadda Suurat Axzaab nooga imaan doonta, waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciise bna Maryam wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliidan wey. Marka dadkaas marka khiyaarta ahi wixii loo waxyooday oo khayrka ahaa baan adinkiinan dadkiinan maanta jooga iyo kuwii horeba ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam loo sheegay wey. Marka wax sahlan marka ma aha wey. Ilaah khayr buu idinla doonay, Rabbuu idin jecel yahay. Axadkii khayrka wanaagga wax ka soo gaarow ku dheg wey, ha ka foqan wey. An aqiimu diina wey. Marka waxa loo waxyootalo maxay yihiin? An aqiimuu, ooga ayaa loo waxyooda wey. Ooga addiina, diinkii ooga, toosiya wey, diintii toosiya. Oogada waa maxay? Diinta toosiya oo ku camal fala wey. Wax allaala wax Rabbi idiin sheega wey. Waxaa laydinkugu sheegayaahu inaad ka dhegaysataan oo ka dhaqaaqdaan ma ah, ee waa inaad ku camal fashaan wey. Rabbina nooga digay soo maha: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulahu walaa tawallow canhu an tasmacuun. Waad maqlaysaane say u jeesanaysaan? Macnaheedu waxa weeye waad maqashay laakiin kumaad camal falin wey. Waa si Yahuudi oo kale, samicnaa wa casaynaa, laakiin Rabbi wuxuu waxaad tidhahaan samicnaa wa atacnaa wey. Waan maqalnay waana ku camal falnay wey. Saasaa laydinka raba wey. Walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Kuwii samicnaa yidhi iyagoon maqlin, anaa ku camal falin baa laga wadaa. Kuwaasoo kale ha noqonina weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahy fiir hadda, wa aqiimu salaa, salaada ooga, macnaa toosiya. Salaada dukada lagu dhihi maayo, salaada u duka weeye si waafaqsan hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salluu kamaa ra'aytum usalli. Markaas baad salaada toosisa weeye. Salaada aan waafaqsanayn marka hadyigii Nebiga calayhi salatu wasalaam, salaadaas waxa weeyaan salaad saxa ma ah wey. Ikhlaasku masale kale marka, ikhlaaskana waa masale kale wey. Laakiin marka ugu horeysaahu salaada lagu leey duko waa mid waafaqsan weye midii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wey.
An aqiimu, marka anta tani tafsiiri haddaad ka dhigtid, macnaheedu waxaa weeye wixii loo waxyooday oo loo dardaarmay dad nabiyadii naga horreeyey iyo adigaba lagu waxyooday ama lagu dardaarmayo, waxa weeye an aqiimuu, toosiya, addiina, diinkii toosiya oo ku camal fala weeye, bartana. Walaa tatafaraquu, ha kala tegina, fiihi, fi diin, diinka dhexdiisa ku kala tegino, ha iskhilaafina weeyaan. Ile diinka naftirkiisa wuxuu ku leeyahayo dhammaantiin diinka ku wada dhega oo wada qabsada, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu. Sheekheena Allah noo xifdiyo, Sheekh Maxamed Nuur Qawi baa hadda ka hor gurikiisaha ku yiila meel yidhaha Bilaaj Carab baan ugu tagnay. Markaas waxaan weydiinay xisbiyatan waxa kan. Marka aayad aan naqiina buu sheekhu wuxuu yani waa taqaanaa adiga hadda naftiga kula hadlaya waa taqaanaa, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Aqiimu diina, an aqiimu diina. Marka antaan inaad ka dhigtid waxa la yidhaahdo tafsiiriya oo macnaa ay oo kale wey, iyo inaad ka dhigtid masdariya oo hadhowta masder baa ka dhalanaysaa oo sharaca lakum, rabbi wuu idiin jideeyey, maa min addiini, diinta xaggeeda, maa kiibuu idiin jideeyey, wasaa bihi, isaga u dardaarmay, Nuuxan calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa ilayka, adiga aan kuu waxyoonnay baa la idiin jideeyey ummadiinana weye, Nebi Maxamed waxyoona weye. Wamaa kii baanu macnaha idiin jidayno diin kaga dhigna weye, wasaynaa bihi, isaga aan u dardaarnay, Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa calayhim asalaatu wasalaam weye. An aqiimu diin oo wahuwa midkaasina waxa weeye an aqiimu diin ay iqaamatu diini, diintii toosinteeda wey iyo ogitaankeeda, iyo walaa tatafaraquu, iyo wacadamu atafriqati wey, cadamu tafaruq wey, inaydan kala tegin wey. Marka sheekheena Sheekh Maxamed Nur Qawi wuxuu yidhi walaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican waa xarigga Ilaahay diintiisa dhammaantiin kuwada dhega ku canfala weeyaan. Intaasi marka la joogo, haddii intaas rabbi ku ekayn laha nugu filaan lahay caza wajal, laakiin haddana fiiri, walaa tafaraqu, wuxuu wactasim xawla jamiican, macnaheedu waxa weeye daahirka kan manduuq baa la yidhahdaa, inaan wada ku wada dhegno xarigga Ilaahay annagoo wada jirno weeye. Waxaa laga qaadanayaa inaanan kala tegin oo iskhilaafin wey. Markaasii mafhuumkii laga qaadanayey kelimadaasi wactasim xawla jamiican baa rabbi naftirkeeda manduuqa noo keenay, walaa tafaraquu, wactasim xawla jamiican walaa tatafaraquu, ha kala tegina marka, iskhilaafina weye, ha iskhilaafina. Marka ambiyada Ilaahay diintay la timidu mid waaye, waxa ay sheegaysaana mid waaye, rabbiga soo dirtana mid weeye. In xaq ay tan waxa u daliil ihi Nebi Ibraahim alayhi salam, nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, calayhim assalatu wasalaam wey. Waxay la yimaadeenu waxaad u malaysaa buu nebigu alayhi salaam yidhi waa ilmo waxaa weeyaan isku aabba ah weeyaan oo kale hooyo ah, alashaan tawxiidkii wax alla waxaan kale waa kala simanaa wey, waxyaaba yar baa laga isku khilaafna wey oo ku saabsan axkaam khusaysay hadda kooxdaas iyo zamankaa la jooga wey. An aqiimu diina baa rabbi u waxyooda wey, diintii ooga wey, walaa tatafaraquu, hana kala tegina, fiihi fi diini, diinka dhexdiisa ku kala tegina wey. Intaas marka waa inta hadda xoogga la saara. Fiiriya cajabta ay leedahay, maxaa intaas loo sheegay hadda? Ma intaas keli loo waxyooda Nabi Maxamed salaam wey iyo Nabiyullaahi Nuux alayhi salatu wasalaam? Ma intaasaa loo waxyooda? Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa oo fasbir kamaa sabr ululcazmi min rusul la yidhi, ululcazmi nimanka akhyaarta ahi calayhim asalaatu wasalaam wey. An aqiimu diina walaa tafaraquu fiihi, yani kelimadaasu ahamiyada ay leedahay wey. Diintoo dhan baa lagu soo koobay. Diintaani waa diin ummadda midaysa wey. Wax allaala wixii midaynteeda ka hor imaan dhan bay diintu ka soo horjeedaa wey. Ama ha ahaato qaab maxaa sheeg macnaha midab ha ahaato, ama qaab luqad ha ahaato, ama qaab waxa weeyaan ummadda lagu kala geynayo wey, ama qaab ha ahaato waxa weeyaan la yidhahdo qabyaalad ha ahaato, ama qaab axzaab ha ahaato, ama qaab wadamo lagu kala geynayo ha ahaato. Wax allaala wixii diinta islaamka ahi, axzaabtaasi ama siyaasi ha ahaato ama islaami ha ahaato, islaamku ma ogola, ma aqbalayo, ma aqbalayo wey, ma aqbalayo. Waxay ka mid tahay khayar diintan cajabteeda ka mid tahay weeyaan. Walaa tafaraquu fiih.
War adiga xisbiga kan hadda fiiri, xisbi islaami ha ahaado ama xisbi siyaasi, hadda fiiriya meelaha axsaabta mashhuurka oo kaad fiiriya, waxaa leeyahay kale masalan hadda waxaa Somaliland saddex xisbiya hadda mashhuur ka ah masalan, oo hadda inta iga hadda uu wadankan Soomaaliya hadda la yidhahdaba waxaan doorasho lagu sheegay dadku u reer magaalsan wey axsaabta marka la yidhaahdo. Axsaabtaasi maantay waxa weeye hadda xisbiga joogaahi waxa weeyaan kuwii kalaa waxa weeyaan lugihii ku dhegaya, ila waxay rabaan ma ogta inuu guuleysto ma rabaan, inuu guuleysto ma rabaan. Kan kala imaanay, kii kale waa ku dhegay, kana imaanay, kii kale waa ku dhegay, kana imaanay. Aftimaca islaamku marka ma ogola axsaab meesha doonta ahaata marka wey. Hadda waxaa mithaal usoo qaadanaya waa dadka ugu mashhuursan wey, laakiin hadda fiiri, waxaa maqlaysa Xamar xisbiga Nabad iyo Nolol, xisbiga waxaa maqlaysaa maxaa Gobonnimo, xisbiga hadda Hibad Qaran hadda maqlay, xisbiga Hegsi kada, kuwaas weli hadda weli ma maqal hadda doorasho ay galeen macnaha shay banaanka timid. Laakiin waxa uun asalku yahay jiritaankiisaasa wuxuu keenayaaba hadda kii joogaa inuu lugaha ku dhegiyo, uusan ogolaan wey inuu shaqo fiican qabto, ma ku farxayo. Walahi islam wuxuu ku leeyahay may, dhammaantiin axsaabtiina kala dira, digdigtoona fantir falad weeyaan. Hal xisbaad muslimiintu yihiin wey, kuwa islaamigaa saasoo kale wey, waa inay ka kala diraa. Hal xisbaadka muslimiintaa wey, waa hal dan bay leeyihiin. Waa in dadka muslimiinta ahi meeshaa ku noole ay ku noolaadaan nolol raaxala wey. Waa in ninkaas madaxweynaha ahi uu dadkan ku maamulaahi maamulka ugu wanaagsan diintooda iyo adduunyadooda wey. Waa in dhammaantood ay garab istaagaan oo hal kulligood ay garabku istaagaan wey. Waa in haddii la dooranayo, haddii la casilayo, dad caqli la wax gartaahu ay doortaan casilaan haddii casiliyaan ayagu. Waa maxay? Waa in ayagu, laakiin waxa kan leeyahay fawdatan leeyahay qof iyo cod ah lagu faantamaya waa fasaad wey. Federal maqlaysaa waa fasaad wey iyo kala geyn dadka muslimiinta wey. Hadda fiir, federaalku fasaad kuma u keena Soomaalida. Nin wuxuu ku leeyahay maslaxada ku jirta federaalku hadduu waxaas ahaa uu nin kastaba dowlad kasta cadow Soomaaliyaheedu ayadu macnaha ay ka dhigatay, macnaha ay sheeg saldhig ka dhigato oo la yidhaahdo waa maxay qolo kastaaba calaa kul federal macnaheedu waa maxay? Haddii macno kale loo hayo hala keeno horta waa waxaad aragteen weeye. Bal Soomaaliya ninka gees ka soo bilow kan ugu shisheey kan ugu sokeey waxaa federaalka sheegtaa wey. Nin kastaba meesha uu joogo waxaa malaysaa addoommo dadka uu leeyahay wey. Anaa xanaaqsan, ciddaan doonaan la heshin, ciddaan doonaan la dagaalamayaa wey. Kan madaxweynaha federaalka waa aragta maanta federaal kuu sheegay calaa kulli waa balaa isu tagana baa noqona wey. Marka federaal iyo fasaadkiisuna waa wax waadax wey. Dadka muslimiinta ah wax kastay kala gey kara mamnuuc weeyaan, mamnuuc weeyaan. Ana qiimu diina, war diinta hal diin baan leenahay, hal nebi baan leenahay calayhi salaatu wasalaam, hal rabbi baan leenahay wey. Diintan rabbi wuxuu u soo dirayo inaan la iskhilaafinba weeyaan, in hal midna noqdo wey. Nin kasta meesha uu joogaa waxaa waajib ku ihi inuu dadka ugu yeero inay dadku midoobaan wey. Dadka inaa ugu yeertaa laanlaannimo ma banaan. Jubbaland iyo Geediland iyo Somaliland iyo Puntland iyo Fulflanland iyo maxaa Galmudug iyo laanta waa in laan ifkooda wey. Kan waa Sacuudi, kan waa Bakistan, 58 dowlo la islaamiye ma ogola islaamka, ma ogola, mamnuuc weeye, islaamka ma ogola wey. Wadaad kasta meeshuu joogo waxaa waajib ku dadkan u sheego inay midoobaan, oo nin kastee madaxweyne ahi uu Ilaahay uga baqo ummadda tano uu raadiyo wax la walaalkiis la midoobi karo wey. Mid kasta adna u sheeg, adna u sheega weeye. Lakin anago inaan laanlaannimada tan iyo federaalnimada sii buunbuuninaaho diinna ma ah, axsaabta inaan buunbuuninaaho diin ma ah, inaan idhahdo waxyaabaha kan qof iyo cod baa la yidhi diin ma ah, waa kala geyn ummadda la kala geynaya wey. Cala kulli xaal wax saxna ma ah wey. Marka waxa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiiha loo waxyoodayo macnaheedu waxa weeye diintii ku dhega dhammaantiina ku midoobsanaada weeyaan. Haddaad isku khilaaftaannaha waa haysataan, waxaad ku kala bixi lahaydeen wey. Kabura cala almushrikiina, mushrikiintii waxaa weynaa dushooda ku weynaaday maa kii tadcuuhum ilayh ila ugu yeeraysid wey. Kabura waa weynaaday oo wax weyn bay dhib la noqoto, waa ku dhibtoodeen wey. Cala almushrikiina, mushrikiintii waxaa ku weynaada wey maa kii tadcuuhum aad ugu yeerayso adiga ilayh isaga ugu yeerayso wey. Waxaad ugu yeerayso baa la weynaada wey, waa tawxiidka la weynaada. Ha kala tegina, ummad midaysan noqda, hal mida.
Baa la weynaata wey, ila calaamaadka mushrikiinta ka mid tah. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diina wakaanuu shiica kulu xisbin ladina farixuun wey, waa calaamaadka ka mid taha wey. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu واkhtalaf ma jaahum albayinaat ulaika lahum cadaabun cadiim. Tawxiidka marka ayaa dhibaya. Waidaa dukira allahu waxdah ishma'azad quluub aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati weeyaan. Kabura waa weynaaday cala almushrikiina, kuwa mushrikiinta dushoodii waxaa weynaaday maa kiibaa weynaaday, wax weyn bu arkoon dhibaato u keenayo wey, ku macnaha waa dhibsadeen wey. Maa kiibaa macnaha ku weynaa dushooda oo dhibsadeen wey. Tadcuuhum aada ugu yeerayso ayaga adigu ilayhim iyaga isaga ugu yeeraysid wey. Allahu alla yajtabi waa dooranayaa ilayhi xaggiisa uu dooranayaa man axadkiisha uu doono wey inuu doorto wey. Addoomihiisaasi axadkuu doono xaggiisa u doortaa wey, oo waxa weeyaan addoomaha uu dooranayo ku daraa wey. Wayahdiya ilaah wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisana man axadkii yuniibu noqonaya wey. Axad asaga markii horeba diyaarsanay waladiina jaahaduu fiina ahi baa rabbi leeya kaasaa hanuunaa wey. Axadka laakiin asagu waxa weeyaan qalbigiisa isagu leexiyey, falamaa zaaguu azaaqa allahu qulubahum wey. Marka allahu alla yajtabi wuu dooranayaa ilayhi xaggiisa man yashaa axadkuu doono xaggiisa doortaa. Wayahdii rabbi wuu hanuuninayaa ilayhi xaggiisana man axadka yuniibu noqonayo oo ilaahay subxaanahu watacaala u noqonayo wey. Oo daacadiisi, daacadii iyo toobadii iyo wax allaala wixii dhan waxa weyn noqonayo wey. Dembi hadduu galo ka noqonayo ilahay u noqonayo wey. Axadkaasaa rabbi hanuun la doonaa wey. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wey. Marka aayaddan qaybta dambe mar baan sharaxi doonaa, tadamba ku diri doona insha allahu. Hada wasala allahu wasalam wbarak ala nabiyina Maxamed.